Runtii sida dowladda Puntland ee golayaasheedu ugu horreeya madaxweynaha iyo baarlamaanku ay sheegeen, waxaanu la qabnaa, maadaama nahay shacabkii dowladda Puntland, war-saxaafeed ka soo baxay, ra'yigaasaan qabnaa. Sida la ogyahay, dastuurku waxa uu ka dhexeeyaa laba heer oo laba level oo federaal, oo dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah. Waxaana la wada ogsoon yahay inaan hal level aanu dastuurka wax ka bedeli karin, uusan waxa isagu doonayo uusan ka samaysan karin. Dastuurkan waa la ogyahay marxaladu soo maray, laga soo bilaabo Mbagathi ilaa ansixintiisii oo 800 iyo tiro gaaraysa dadweynaha Soomaaliyeed ay ansixiyeen. Marxaladaha uu soo maray waxa ay ka turjumaysaa, maadaama uu yahay wixii dalkan, dowladdan iyo dadweynaha Soomaaliya lagu hagi lahaa, inuu yahay wax aad iyo aad u miisaan weyn oo cidina aanay si iyadu ay doonayso aanay u qoran karin una xoogi karin. Waa ogtahay, 60kii wuxuu lahaa dalkan dastuur buu lahaa. Si marka awooda oo 69kii markii madaxweyne, Allah naxariistee, uu dhintay, dowladdu qabsatay oo ciidamada waddanka qabsadeen, waxa ay laaleen dastuurkii. Marka waxaan leenahay waa ka soo dhammaatay dalka Soomaaliya in dastuur si xooga ama si kooxa cidi ugu maxay ahaydee awood samayso ama waxay rabto ay ka samaysato. Waxaan leenahay dalkan Soomaaliya waa ka dhammaatay in qof ama koox ay sida ay rabto ay ka samaysato. Madaxweynaha marka dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay waxyaalo kale oo priority leh oo dalkan midnimadiisa iyo amnigiisa iyo difaaca xuduudihiisa ayaa taagan oo priority waddanka u ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay ka shaqay muxuu ahaa priority-gaas iyo dowladnimada Soomaaliya midnimadeeda iyo xuduudaheeda ka shaqay baan leenahay. Dastuurku waxa uu ka dhexeeyaa dadweynaha Soomaaliyeed, waxa uu ka dhexeeyaa labada heer saan hore u sheegnay. Iyaga ayaa maxay ahayday sida ay rabaan in insha Allah ay markii dowladnimadu ay taaba gasho.